Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Davos ee dalka Switzerland oo uga qaybgelayo shirweynaha dhaqaalaha adduunka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta hogaamineed ee Afrika oo ay bixiso African House kadib munaasabad xalay lagu qabtay Davos, Switzerland. Abaalmarintan ayaa lagu maamuusay hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh ee horumarinta dowlad dhiska, dib u xoreynta uu dalka argagixisada uga saaray iyo hirgelinta qorshaha deyn cafinta oo si rasmi ah Soomaaliya ay ugu guulaysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadal ka jeediyey munaasabadda oo ku guddoomay abaalmarinta ayaa Africa House uga mahad celiyey tixgelinta iyo qiimeynta ay ku sameeyeen horumarka ay ku tallaabsadeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Abaalmarintan waa aqoonsi ku aadan adkaysi, geesinimo iyo go'aan qaadashada shacabka Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay oo sharaf weyn bay ii tahay in aan guddoomo abaalmarintan aniga oo u hibeyn doona shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale munaasabaddan waxaa lagu soo bandhigay guulihii ay gaartay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinacyada dib u dhiska ciidamada qaranka, qaadista cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarnayd in ka badan 30 sano iyo ku biirista Soomaaliya ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika EIC. Liibaan Nuur Lugcad, telefishinka iyo raadiyaha qaranka Jabuuti, Muqdisho.